Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni waraysiga aqoon-yahanka oo toddobaadkani uu marti inoogu yahay Cabdille Maxamed oo ah ninka dhallinyarada ah ee barnaamijka martida noogu ah toddobaadkan, kaas oo ka soo sameeyey gobollada Somaliland barnaamijuu ugu magac daray Ma Tirtiri Karnaa Qabyaaladda, kaasoo lagaga hortegaya isticmaalka qabyaaladda iyo waxyaabaha sababa inay dadweynuhu aadka u isticmaalaan qabyaaladda. Cabdalle, marka ugu horeysa telefishinka Universal iyo barnaamijka waraysiga aqoon-yahanka bal kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaal, waan ku dhowahay. Runtii sharafna way tahay inaan barnaamijkan waraysiga aqoon-yahanka ee bahda Universal TV iyo adigoo Cabdiruus baan idinkala soo qayb galo, waanan ku dhowahay barnaamijka.
Hagaag Cabdalle, haddaynu nimaadno, bal ugu horeyn dadweynaha waxaad faahfaahin ka siisaa barnaamijkan aada ugu magac darteen Ma Tirtiri Karnaa Qabyaalad, sida uu ku yimi fikirkiisu iyo markii aada bilowdeen daraasadda aada samayseen ee aada soo bandhigteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fikirkan wuxuu igu dhashay bilowgii horaantii 2020-kii, anigoo la kaashanaya ahlulcilmiga aqoonta ule iyo dadka dheergaradka, maxaan ku rahday, bulshada inta badan kusoo jiray dhan walbo laga eego, hadday noqoto dhankii siyaasadda, hadday noqoto dhankii, maxaan ku dhahay, dhaqankii, aqoonta sayniska dambe, intaba waxaan aan markaa la tashi badan aan sameeyey, waxaan go'aansanay anigiyo xubno ila shaqeynayo barnaamijkii ila waday inaanu barnaamijka aan ka dhigno taxane silsiladoo kalea oo lixda gobol ee Somaliland aanu marino weydiinta, kadib wixii ka soo baxaan warbaahinta bulshada u marino intii dee Ilaahay ka gaadhsiiyey markaana daawata. 2017-kii bishii February 17-keedii baan ku iba furnay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Barnaamijka markaa isaga hab weydiinu u yaallo ahayd Ma Tirtiri Karna Qabyaaladda, sidoo imika ka muuqato. Markaa waxaa nagala qayb galay barnaamijka anigoo Cabdalla ah, maxaan ku dhahay, Cabdikariin Axmed Mooge oo dee aynu ognahay, maxaan ku dhahay, doorka uu kaga sugayay qabyaaladda, Professor Axmed Ismaaciil Goolacad oo ah, maxaan ku dhahay, madaxa communicationka Jaamacadda Hargeysa qaybta dadweynaha u qaabilsan. Waxaa ku jiro kale Dr. Jaamac Muse Jaamac oo isna habeenka, maxaan ku dhahay, barnaamijka aan ka qayb gelin, balse gadaal aynu halkan aynu kaga xusi doono, isaguna barnaamijka ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray tiraba afar haweene oo ka kala socda, haween dhalinyaro oo ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaa kaloo ku jiray laba hal abuur oo suugaanlaya oo abwaana ah oo iyaguna dareenkooda suugaanta ku cabirayay. Barnaamijka habeenka waxaad ka dhex argeysay ama sida ka muuqatay dadweynihii kasoo qayb galay ay ka arkeen inay qabyaaladii ay caawa aragtay ay ka dhiibanayaan dadyow kala aqoon duwan, kala da' duwan, kala fikir duwan, kala marxalad duwan, kalana waayo aragnimo duwan. Runtii markii aanu Hargeysa barnaamijka ku qabanay, aanu dhammaynay oo darasnay qodobadii ka soo baxay, aniga iyo xubnihii la shaqaynayay oonu halkan runtii aan aada uga mahadnaqayo, waxaanu u tafaxaydanay sidaanu gobolada kale ee Somaliland aan u mari lahayn, oo waxaanu doonaynay inaanu wejigiisa labaad aanu ku qabano gobolka Saaxil ee Berbera. 18-kii Maarij runtii nasiib darro noomay suuro galin, waqtigii Covidka cusbaabay ahayd oo ti xukuumaddu bandow iyo soo rogtay, maxaan ku dhahay, in aan isku socdiyo waxaas aana jirin. Marka muddo 20 cishaa kadib waxaan u bedelay inaan la kulmo dadyo shakhsi ahaan, aan dadka oo la kulmo dadyow gobolada Somaliland kala degan oo kala dhul duwan oo kala dad duwan oo kala dabcada duwan. Lixda gobol ee Somaliland waxaa maadaama waqti qaadatay muddo 9 bilood ku dhadhow, waxaan la kulmay dad aqoon-yahana, dad dhaqan leh, dad culimo leh. Marka anigoo ka duulaya barnaamijkan aynu hindisnay, aynu waqtiga ku luminay, maxaan ku dhahay, tacabka badan naga galay, inuu ka duwanaado barnaamijyadii bulshadu hore u dhigan jirtay qabyaaladuu ka hadli jiray, waxaan sameeyey la kulan dadweyne oo runtii dadyowgii aan iqaabilayna aad iyo aad aan runtii ugu mahadnaqayo, oo dad dhaqan ay ka mid yihiin, xagga dhaqanka aqoon-yahan ay ka mid yihiin, hal abuuro kale ay ka mid yihiin. Marka waxaan doonaynaa maanta, Caydariso, anigoo soo gunaanadaya, inaynu resultiga ama natiijadii ka soo baxday cilmi baadhista aynu muddada 9-ka bilood oo sameynayna inaynu maanta bulshadii la wadaagno.
Waa hagaag. Marka la leeyahay ma tirtiri karnaa qabyaalad, waa su-aal dadku waxay isweydiinayaan, maadaama oo ay ogsoon yihiin in qabyaaladdu tahay wax soo jireena oo bulshada in badan ku dhex jirtay, sanadba sanadku ka dambeeyana sii xoogeysanaysa.
Bal sidee bay kooxdan dhalinyarada ah ee barnaamijkan aasaastay ay u suurtogelin karaan in la tirtiro qabyaaladda iyo isticmaalkeeda?
iyo Saameynteeda isticmaal. Way runtii horta dee qof walbaaba door buu leeyahay. Qabyaaladiina iyada qabyaaladda lafteeda kama warramayna inuu tirtirno, oo dee adiguna maanta maa dooran reerka aad ka soo jeedo inaad ka soo jeedo, anigoo Cabdallayna maan dooran reerka aan ka soo jeedo inaan ka soo jeedo. De waa la tacaaruf oo waxa Ilaahay inagu kownkan uu ku unkumay. Marka waxaan isku daynay anagu inaanu tirtirno hab isticmaalka ama tacasub alqabaliga qaldan aynu maanta adeegsano, gaar ahaan haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Waayadii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyey, waxaan aada u maqlayay de waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Madaxweynaha iminka talada dalka ayaa Muuse Biixi Cabdi oo dhowr khudbadood oo galay oo ugu dambeysay khudbaddii uu jeediyey lagu soo bandhigay maadada civic ama wadaniyadda Mansoor, lagu soo bandhigay buuggii ay dowladdu ay soo bandhigaysay wadaniyadda lalahaa manhajka dalka lagu soo kordhinaya. Isla maalintii wuxuu ka hadlayay madaxweynuhu, uu ka cabanayay qabyaaladda iyo saameynta hab adeegsigeeda qaldan ay saameynta ku leedahay xataa maamulka dowladnimo. Marka bulshadii marka laga soo bilaabo halkii ugu hooseysay ilaa halkii ugu sarreysay, waxaad arkaysaa isku milan baa jira, faham qaldan aynu ka qaadanay systemkan dimuqraadiyadda iyo siyaasadda iyo diinteenni iyo dhaqankeennii, oo doona saddexdaa inaynu isku wadno, oo saddexdu aanay yihiin dee aanay noqonayn qaar isqaadanaya isna la gelaya. Marka waxaan doonayaa, anagu kama hadlayno sidaan u tirtiri lahayn qabyaaladda, balse waxaanu ka hadlaynaa sidii loo suulin lahaa qaabkan qaldan ee maanta qabyaaladda loo adeegsanayo ee dee tolaa iyo reer hebelooda ay jirto. Haddaynu soo qaadano inagu reer Somaliland sidaan u dhisanahay, saddex xisbi baan leenahay. Asxaabtana siyaasaddu saddex bay ka koobayin. Saddexdooda markaad eegto, hadday iminka doorasha soo dhawaato, haddii iminka dooday khilaafaba Ilahay ba inagu markay xagga dowladda ay yimaadaan, haddii iminka ay yimaadaan wax resource ama dalka shaqo la qaybinayo ama saami ay yimaadaan, markaaba waxay isku bedelayaan reernimo, leanna waxaan jirin ideolojiyad ama aragti ama theory odhanaya ummaddan ay aaminsan tahan jirin oo aan ahayn intan reernimada. Nin kastaaba wuxuu odhanaya aniga reerkayga, aniga reerkayga waxay doonayaan, aniga reerkayga maxaa wax loogu qaban way, aniga reerkaygaan turjumaya. Marka waxaa ka maqan reer Somaliland baa meesha ka maqan. Dee dowladaha haddaynu eegno inagu xeerana dariskeenna, Kenya ka mid a, Ethiopia ka mid a, waxay degan intaasoo kuna qowmiyado kala duwan baa degan, dadyow kala aragti duwan baa degan, kala dhaqan ahaan duwan baa degan, kala luqada duwan baa degan. Haddana waxay ku midaysay wax nation la yidhahdo, qaranimo bay ku midaysay. Marka innaga waxaa meesha ka maqan, haddaynu reer Somaliland nahay, dee walow aafadu ay jirto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada haysato, gaar ahaan reer Somaliland, waxay naga maqan reer Somaliland waxay yidhaahdaan, reer Somaliland waxay ku mahmahaan, reer Somaliland waxay leeyihiin. Marka mar kastoo inaga dee aragtida qof ahaaneed uu meesha jirto, qofka cabanayo tolaaya reer leedahayo, tantii guud way maqan tahay. Dee dadkeena siyaasiyiinta, wiilal iyo gabdhaba hadday leeyihiin, walow dee dumarku ay ku yaryihiin saaxaddeena siyaasadda, ragga badanka waxaa laga hayaa, welibana musharaxiinta marka laga hadlayo, waxay yidhahdaan waxaanu mar walba matali doonaa bulshooyintana dooratay. Marka halkaa waxaad ka akhrisan karaysaa waxaan jirin mabda'ii isku hayn lahaa ummaddan, mabda'ii ay tixgelin lahaayeen, mabda'ii dabri lahaa. Oo anigii hore kugu soo sheegay kuuri saddex wadiiqo kala duwan bay doonaa inay isku wadno. Waa diintii Islaamka oo iyadoo ku dhaqan iyo gaar oo waajiba ay leedahay, waa dhaqankeenii Soomaalinimo oo qabyaalad ku salaysnaa balse ka qurux badnaa siday maanta ay tahay, oo dee ninka xoolo dhaqatada ka yimaada bari guntii uu de galbeed guntii tegi jiro oo aan cidina la hadli jirin oo maxaan ku dhahay la sooriyeyn jiray oo aanay baashusan ahayn, walow xoolihii wax la kala dhici jira, haddana taasina baab gaaraya. Systemka saddexaad ee nagu soo biiray baa keenay in wixiiba uu noqdo wax hal bileer ku kooban, oo dee qofka dibadda ka jooga markuu cabanayo uu tabanayo uu leeyahay waxba iga maqan, una bileerkii dhinac ka soo geli karin. Oo dimuqraadiyadda ah ama systemka siyaasadda reer galbeedku noola yimaadeen, habka isticmaar waqtigii isticmaalkana wayna soo galeen. Marka waxaanu ka duulaynaa anagu inaan doorkii dhallinyarnimo dareennay aanu qaadano oo nidhaahno sidee baynu ku tirtiri karnaa qabyaaladii. Marka waxaanu aqoon-yahankii, culimadii, suugaanleydii, dhankii siyaasadda intaa baan u wareysanayna. Waxaan raadinay xal aanu kaga gudbi doono ka dhalinyaraha mustaqbalka annaga 25 sano, 30 sano kadib maxaa isbedelayay xagga dowladnimada, cabasho baan tagan, maxaa ka bedelmi karaa?
Waa hagaag Cabdallow, markaynu nimaadno daraasadii aad ka soo sameyseen gobollada kala duwan ee Somaliland, waxa ugu badan ee hab calashaan habka qaldan ee loo isticmaalayo qabyaaladda, maadaama aad kaa diiradda saarayseen, waxa ugu badan ee natiijada ka soo baxay maxay tahay qaabka loo isticmaalayo markaynu eegno, ama idinkula yaabka badnaa intaad wadeen Daraasadaas iyo indhaindhayntaas ama aad bulshada weydiineyseen su-aashan ma tirtiri karnaa qabyaaladda?
Walaa waa su-aal aada muhiima. Barnaamijkeenu waaba tuudaanan yahay. Xalkii baan markaa helnay markaan muddada cilmi baadhista soo sameynay, bulshada dhinacyo badan iska taagnay, annagoon doonayna dee dareenkan dee barabugandada ee suuqa yaalla inaanu qaadno, dee ummaddii la hortagno. Balse barnaamijku salkiisa hoose markaad basically eegto wuxuuba ku dhisnaa in aragtiyaha dadweynaha la weelayo. Waxaanu noo soo baxay saddex qodob oo xalku yahay. Runtii anigoo dhugtay oo maxaan ku rahay muddooyin badan dee usoo joogay qabyaaladiyo marxaladii ka duwan, haddana waxaan isku daynay intan inaan saddexdan qodob aynu soo koobnay weli ka ballaadhan yihiin, haddana saddexdan qodob inay gundhig u iyo aasaas u yihiin. Saddexda qodob xalkow, maxaan ku rahay, isticmaalkan qaldan ee qabyaaladda aynu adeegsanayna xalkeedu wuxuu noqonayaa: kow, in la helo, saan horeba usoo sheegay, aragti dadkan ay ku midaysan yihiin, wadalahaanshihi inuu meesha ka muuqdo. Hadda uu inaga maqan yahay. Oo dee marka tusaale ahaan maanta nin adigoo Caydaruus ama anigoo Cabdallah maanta jagal lay magacaabo xagga dowladda, waayo dee systemkan aynu wada leenahay qabyaaladdu ku dhex iftiintayba waa halkan ku dhex shilmatay. Qaar halkana imanaya waxay odhanayaan reerkan laba horey lahayn, su madaxweynuhu ba afkiisaan ka maqlay anigu uu sheego bulshada uu la wadaagay, reerkan laba horey lahaayeen, maxaad ka saaxad u siisay? Xataa iyadoo loo eegay reernimadii loo eegayo aqoontii qofkan iyo kartidii meesha uu meeshan iyo dee baahidii meesha loo eegayo. Marka kow horta waa in la raadiyo aragti guud oo dadka bulshadu midaysanta oo ku midaysan yihiin oo tixgelinayaan dabrayaanna. Laba, waa in la soo celiyo is-ahaanshihii ummadnimo. Is-ahaanshaha markaa la tusaale aan ka bixiyo, waxaa jira reero laga tiro badan yahay, reero yar, maxaan ku dhahay, reere iyagu yidhahdee waan tiro badanna wada iyagu walow ayna waxay doortay inuu gacantooda ku hayaan ayna aanu ahayn. Is-ahaanshahaas waxa weeyaan inay wadaagaan dhammaan inta ku xeeran reer Somaliland ee dhul wadaaga, xad wadaaga, inay u siman yihiin wax kasta oo resource kasta oo Ilaahay dee ku manaysto dhexdooda yaala. Qodobka saddexaad, anigoo doonay inaan soo koobo barnaamijka aan kusii dheeraanin, inaynu cadaalad raadino. Oo qodobkan ugu dambeyn hadda sheegayo inaynu cadaalad helno raadina ah qodobka ugu muhiimsan, maxaan ku dhahay, maantana inaga dhex maqan. Tolaya reer hebeleyda waxa keenaya qofki markaanu haysan isku halayntiin aanu u lahayn sharci, markaanu haysan sharci u doodo oo wixiisa usoo dhiciya, hadduu xaq leeyahna xaqiisa usoo dhiciya, haddii laga xaq leeyahna xaqiisa, maxaan ku rahday, u duudsinayo, runta u sheegaya. Markaanu qofkii haysan uuna arkayn, aanu jirin meeshana aanu ka dhex xaasasnayn, dee tollaha iyo reebelow reerkii inuu dabada geliyo xaq buu leeyahay. Marka qodobka saddexaad aynu doonayno inaynu bulshada la wadaagno waxa weeye in la raadiyo cadaalad, welibana cadaalad loo dhan yahay. Maha cadaalad cid keliya gacanta ku hayso, maha cadaalad hal qof go'aaminayo sidii qofkan loola macaamil lahaa. Waa cadaalad loo siman yahay oo bulshada ku qanacsan tahay. Marka bulshadii la helo bulsho siman oo dee maxaan ku rahay mabda ahaan wadaagta oo mabda ahaan ray ahaanna aaminsan inay waxan uu yahay wax la wada leeyo, cid gaar aan lahayn, cadaaladii markaa qodobka saddexaad aynu ku dhisano cadaaladdiina marka la helo, markaasaan is odhan karnaa xalku waa la helaya. Inta ka horeysa laakiin haddaynu ka sheekeyno qabyaaladda oynu idhaahno qabyaaladdu waa sidan, qabyaaladdu waa sidan, dee waxay noqonaysaa musalsal bulshadu soo daawatay. Ummadaha burburka ay ummadaha ku leedahayna dee dowlado fara badan baa soo maray. Laakiin inagu waxaynu doonaynaa oon anagu ka duulaynaa in muhiimadda iyo tabaca iyo hawsha intaa lagaan u galnay waa inay bulshadu ogaato uun in saddexdaa qodob aada loogu baahan yahay.
Wagaag Cabdalla, markaynu nimaadno qabyaaladda, in badan baa laga hadlay, doodo badan baa laga sameeyey, cilmi baadhiso kala duwan baa laga sameeyey, suugaan kala duwan baa lagaga hadlay. Dhibaatadeedu waa waxaan wada ognahay in laisla qirsan yahay, balse wax ka qabashadeeda ayaa adkaatay oo qolo kastoo barnaamij bilowdaa ma dhammaystirto. Oo waxay u dhammaystiri lahada waxa weye waa wax bulshadii waxaan ku abuuran. Bal idinku koox ahaan sidee baad dooneysaan inaad uga midho dhalisaan habka khaldan ee qabyaaladda loo isticmaalaya inaad tirtirtaan, ama uu kaga duwan yahay barnaamijyada hore, bandhigyada hore iyo tallaabooyinka hore ee lasoo qaaday ee laisku dayay in lagu tirtira arrimaha qabyaaladda?
Laba mid baa uu kaga duwan yahay. Horta barnaamijka anu markaan barbilowgiisii aan waday, tiimamkii dambe gadaal bay kaga soo biray iyagu. Barbilowgii barnaamijka markaan waday anigu waxaan ugu talagalay oo inuu kaga duwanaanay barnaamijyadan kale inaynu aragtidii aynu aqoon-yahankii iyo bulshadii nagala soo qayb galaysa in iyaga u dhiibno, kadib wixii ka soo baxay aanu xalka intaan analyse karayna xalkii ka soo saarno.
Marka barnaamijku ase weydiin ahaan buu yaalay oo ahaa ma tirtiri karnaa qabyaaladda, waa weydiin. Marka qof kastaaba dee qofkii barnaamijka waday su-aashii ma weydiinayo. Dhibtu waxay noqonaysaa wax dhex yaalla dadki wadaagaan oo sheergaraynayaan. Weydiinta ah ma tirtiri karnaa qabyaaladda unbuu qof kastaaba dhinaciisa ka taagaya. Markaan ku leeyahay barnaamijka barbilowgiisii iyo carqaladii ugu weyneed oo naga hortimid oo dee COVID-19 iyo bandowgii isku socodkii wixii la joojiyey, halkii kagamaanaan hadheen. Ka go'naanshaha anagu aanu ku caddaynay inay naga go'an tahay waxa weeye halkii kamaanaan hadheen. Waxaanu samaynay inaan dadyow kala duwan oo kala saan hore kugu sheegay gobollada Somaliland kasoo kala jeeda inaanu bal iyagana la fadhiisano oon maxaan ku rahay oon dee aragtidan weydiino. Marka qof kastaaba dhinac buu iska taagay. Qof dhinacyadii la iska taagay dhowr iyo tobankii qof aynu la kulannay, welibana badankoodu anigoo aan la kulmay, hadalladoodii gunaanadkoogii, nin suugaan ku cabira, nin xag diineed ka eega iyo nin xag aragtiyeed ka eegaba, waxay isku soo biyo shubatay xalkan aynu soo ururinay oo saddexdan qodob aynu bulshada la wadaagn, oo ah qodobkii koobaad oo ahaa in dee la helo aragtidii dee, qodobkii labaad oo ahaa in is-ahaanshii umadnimo ee waxay tixgelinayeen een ahayn dee maxaan ku rahday diintu tan ma ogolay, diintu tan way ogashahay aan ahayn. Qodobkii saddexaad oo ah dee in cadaaladii la raadiyo, oo dee Soomaalidii hore ama hal abuuradii hore dee suugaanyahanka wuxuu odhan jiray, wuxuu yidhi rag cadaalad waa sida cawsha kaliya. Marka cadaaladdu qayb weyn bay ka leedahay in maxaan ku dhahay qabyaaladda ay suurto. Mar kastoo dee cadaaladdu saraysana qabyaaladdu way hooseynaysaa, way sii sheeqaysaa.
Waagaag dhowaan Somaliland waxaa ka dhici doontaa doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Qabyaaladda markaynu ka hadlayno, arrinta ugu weyn hadda taagan ee qabyaaladda kor usii kicinaysa waxaan isla ognahay inay tahay doorashadaas. Reer kasta wuxuu soo sharaxday xildhibaano u matalaya inay u joogaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Maadaama oo idinku aada u kacdeen inaad wax ka bedeshaan hab isticmaalidda qabyaaladda, iminka tusaale ahaan qof xildhibaan doonaya inuu noqdo golo deegaana ama golaha wakiilada oo aqoon u leh shaqadan uu isu soo sharaxay, ayaa waxaa laga yaabaa in shan kale oo reerkiisa la idhaahdo u tanaasul oo mida qabyaalad lagu soo geliyay halkaas soo galo, deetana miiskii go-aanka gaadhidda dowladda ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo halkii lagu horumarinayay bulshada ah ay soo galaan dad qabyaalad ku yimi oo aan aqoon ku imanin. Bal idinku dhalinyaro ahaan maxaa idinka qorshaysan arrimaha noocaasa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal horta laba siba waa la odhan karaa. Annaga horta waxaa naga qorshaysa waxa guud waxa yahay inaanu doorano uun hadba qofkii aan u aragno inuu hoggaanka ummaddan qaban karo, oo dee ka dhalinyar ahaan annaga iyo dee ummadda nala aragtida noqonaysaba iyo dadka dee caqliga fayoole waxay odhanaysaa un war maxaa qofkeebaa wax kuu qabanaya. Walow jirta dee in maanta dee sidaad sheegtay Caydaruus oo la odhanayo war hebel baa sharaxan, hebel ma codan kartid oo hebel baynu dooranayna, dee reerihii iyo iska daa wax kaloo dee faamiliyadii ay soo gashay, oo maanta laga yaabo inuu hooyada iyo ama aabahaa hadba ciddii aad la joogta ay kuu go'aaminayso cid aad u codaynayso. Laakiin waxaa fiican inay bulshadu ka fikirto baahiyaheeda, halkay taagan tahay, halkay iyo waxyaabahay tabanayso iyo halkay doonayso inay hiigsato. Saddexdaa shay ay bulshadu doonayso yaa wax ka bedeli kara. Markaa qofkay u aragto inay ay dan u aragto aqoonteedii iyo kartideedii waayo-aragnimadeedii leh, kaasun bay dooranaysaa. Annaguna sida ugu fududan isleena waa loo suulin karaa. Haddaba qabyaaladdu way kacdayo dee way socotaa, oo dee iskabadaa wax kaloo nimankii dee asxaabta muddada dheer kusoo jiray, dhowr iyo tobanka sano kusoo jiray baaba yidhi markay shakadu halkaa gaadho dee reernimaaba maxaan ku dhahday, oo dee wuxuu iska wax bayaano cadiga uu yahay. Haddana annagu waxaan ku dadaalnaa in annagu arrimihii bulshadana dhinaca ka shaqeyna, waxaanu ku dadaalnaa inaanu bulshadii ku dhiirino oo dhalinyartiisiiba ku dhiirino, maadaama dalkeena la yidhaha 75% waa dhalinyaro, in ay u codeeyaan oo ay doortaan hadba cid wax u qaban karta iyaga.
Barnaamijyo markaa ma idiin qorshaysan yihiin aad ku wacyigelinaysaan dhalinyaradu inay helaan dad matala iyaga oo waxay doonayaan u keena?
Ha, hadda maxaan ku dhahday anigoon carabaabeyn barnaamij baanu gacanta ku haynaa oo maxaan ku dhahday aan wadnaa, walow laakiin aanaan weli bilaabin oon la sugano intan maxaan ku dhahay ay doorashadu soo dhowaanayso. Marka gadaal ayaanu bulshada kala wadaagi doonaa barnaamijka iyo ciddii aan anagu dan u aragno, dee walow aanaan odhanayn hebel doorta intaan hebel u calaamadino, oo dee markiiba uu dadkii bulshadii uu tuhungalay oo kan meegunbaa iska sii dee maxaan ku dhahay carabo. Marka waxaan doonaynaa hadba qofkii oonu aragno aanu qof shakhsiya soo carabaabeyn, Hadba qofkii shakhsiyadda bulshadan baahideeda wax ka qaban kara inaanu u wacyigelino, ku nidhaahno, maxaan ku dhahay, maxaan idhahay, doorta aan nidhaahno. Marka taasan baa nooga qorshaysan, gadaalna waanu ka bilaabi doonaa haddii ay baydmo.
Way markii aad samayseen cilmi baadhista iyo weliba soo bandhigisteeda xagga bulshada, in wax isbedel ah oo hab isticmaalka qabyaaladda ah ma filaysaan inaad aragtaan oo ma isleedihin way ka iman kartaa?
Wallaahi hadda ma aragno. Weliba anuka Cabdalla ahaan wax isbedeloon hadda arkay aan arkay ma jiro. Welibana markaanu bilownay xilli iska caadiyo dee bulshadu iska degantahay baa lagu jiray. Hadda doorashadii iyo wixii baa bilaabmay iyo qaskii baa bilaabmay. Marka waxaad moodaaba inay soo yaro kacday. Dee intii aan anigu dee bulshada aanu gaadhsiin karaynay, dee Ilaahayna nagu ogaa, dee karaanka iyaguna ahaa waajib dastuuri oo nasaaran aanu ahaan ka dhalinyar ahaan dee iyo ka muwaadin ahaan marka laga hadlayaba, dee xuquuqda muwaadinku leeyahayba annagu waanu gudanay. Laakiin ilaa hadda wax isbedela aanu haynaa ma jirto, laakiin wax rajo weli waanu ka qabnaa oo maanaa rajo dhigin.
Waa hagaag. Si dhalinyarada oo ah cududa dalka horumarinaysa ama inta ugu badan dadka, si ay u helaan isbedel buuxa oo dhammaystiran oo qabyaalad ka maran oo aqoontooda iyo kartidooda qof waliba uu shaqo ku helo, bal maxaad tala ahaan soo jeedinaysaa adigu dhalinyaradaas, maxaad u soo jeedinaysaa?
Horta kow waxa weeye inay dhalinyarada intaana la hadlinay bulshadu marka ay dooranayso madax, markay hoggaan dooranayso, inay doorato cid, maxaan ku dhahay, ku munaasiba halka hadba halkii loo baahan in la buuxiyo. Ciddaa ku munaasibka waxay keensanaysaa inay iyaguna jideeyaan wadiiqo loo soo maro, maxaan ku dhahay, qofkii aqoonta lahaa, qofkii waayaaragnimada u lahaa inuu shaqo yimaado, haddii xag dowladeed noqotay xag kaleba, inay qofkii imaanayay inuu meesha dee horta uun weji furan uu kala yimaado, uu ku yimaado, inuu meeshiina dee si cadaalada hadduu dee maxaan ku dhahay hadday soo hoosgelayaan imtixaanadii iyo waxyaabihii iyo dee ruliskii hadba dee goobtii loogu talagalay u gaarka ahaa uu qofku soo maray uu soo maro. Protocolka iyo nidaamka markuu qofku soo marna dee si lilaahiya uu dee meeshii uga shaqaynayo. Laakiin maanta sida caadiga jirta nin dee qof digriigu markuu qofku digrii sito, dee waa marxaladii ugu horeysay dee waxbarasho marka laga yimaado dee xag hoose iyo xag dhexe halka ugu sarreysa oo dee jaamacada, qofku markuu digrii sito waxoogaa wax way iftiisan yihiin, wax way baxsan yihiin. Laakiin qof master oo kule shaqo ma hayo oo dee meherad ama maqaaxi fadhiyo meel ka shaqaynayo ka dhurmaya, dee innaga ummaddeena lagu dhex ayaa lagu dhex arkay. Taasina maaha dee wax soconaysa. Laba mid baa markaa jirta: mid dhalinyarada aamintay oo ah dee shaqa ma jirto wadda ma taalo wadankii. Midna waxa weeye waa systemkan reernimada oo dee nin aqoon leh oo saad adiguba horeba u soo sheegtay kuwa musharaxiinta marka laga yimaadaba oo dee oo maxaa ku dhahay takhasus u leh meeshii markuu CV-giisii geysto uu yidhahdo shaqaan doonayo arjigiisa uu gudbiyo, ayaa mid oday nin inaan oday wadaa laga hormarinaya ama inaan oday wato, marka isaga halkaasi ku hadhaya. Waana isbeddelka weli isbeddel la'aantayna isaga weli ka mid tahay. Marka labada qodobeen sheegay ayay ku xidhan tahay.
Marka ugu dambeyntii maxaad fariin u diraysaa bulshada?
Bulshadana aan Waxaan u dirayaa kow horta inaynu aynu fahanno inaynu isku calacalna ma fiicna. Madaxdeenni mar hadday ka cabanayaan bahashi adeegsigeedii, innagiina aynu adeegsanayna bahashi, sistamkii dhexe siyaasadda iyo maamulka iyo dowladnimadan habkiina ay adeegsanayaan, waxaan bulshada u soo jeedin lahaa kow inaynu fahanno dhibaatada ay bahashan leedahay oo inaan iska indhatirin dee haddaynu doonayno inaynu meel marna weeyaan, oo dee rool bulshada u yaalla weeyaan, maaha rool cid siyaasadda iyo xisbi lagu dhaliilaya. Imika bulshadu haddii ay doonayso inay mustaqbalkeeda wax iska bedelaan, waa inay adeegsato, inay geyso hadba hoggaankeeda cidda u qalanta, hoggaankeediina uu keensanayo inay isaga iyo maamul daadejintii wixii ka hooseeya uu system saxo nidaam qurux badan uu meeshii uu ka soo baxo. Marka bulshada fariintan u diraya waxa weeye kow inay fahanto halka ciday tahay, laba inay ay dhaliso aragtideedii oo dee intan culimadeena iyo hoggaankeeda aan aad ugu boorin lahaa inay bulshadii dee khudbadaha iyo meelaha madalaha ay ka hadlaan ay aad ishaashi ummadda aad loo soo celiyo, iyo cadaaladii oo la raadiyo, oo cidda la raadinaysaana ay dee bulshada dhexdeedii noqoto. Ilaan ma jiro rasuulka alla inooma soo diray innaga oo dee dib inoo wacyiday, laakiin waa in bulshada dhexdeedii ay iska dhex raadisay iyadoo cadaalad. Intaasaan bulshada la wadaagi lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdalla saad barnaamijka noogala soo qayb gashay.
Aad baa mahadsan. Adiga.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii waraysiga aqoon-yahanka oo toddobaadkani uu marti ku ahaa Cabdille Maxamed oo ah aasaasaha barnaamijka Ma Tirtiri Karnaa Qabyaalad, oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, muddooyinkii u dambeeyeyna daraasadiisu ay socotay, ilaa haddana ay gacanta ku hayaan Cabdalle iyo dhalinyaro kale oo kala shaqeynaysa tirtiridda hab isticmaalka qabyaaladda. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cayduruus Bershiya. Dhinaca farsamada waxaa igala qayb qaatay Bedri Saqare iyo weliba Aamiin Maxamed Axmed iyo Cabdifataax. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.